Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxa ay ka qabsoontay xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmadana Sheekh, waxaana munaasabadaasi ujeedkeedu ahaa mid lagu abaalmarinayey taliyaha ciidanka booliska ee degmadana Sheekh, Gaashaanle Cabdi Muuse Allaale, taasoo ay sheegeen xubnaha guddidu inuu ku muteystay tan iyo maalintii loo soo magacaabay degmadana Sheekh taliyaha shaqo wanaag uu ka qabtay lana shaqeeyey guddida wanaag farista iyo xumaan reebista. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Maxamuud Khadar Maxamed, iyadoo sidoo kalena ay hadallada uga dambeeyeen xubno ka mid ah guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo bogaadiyey taliyaha ciidanka bileyska ee degmadan Sheekh, Gaashaanle Cabdi Muuse Allaale, isagoo ugu dambaynna uu ka mahadnaqay taliyaha ciidanka booliska ee degmadan Sheekh, Cabdi Muuse Allaale, wada shaqaynta ka dhaxaysa guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmadana Sheekh, isagoo sidoo kalena xusay inuu mar kasta diyaar u yahay inuu la shaqeeyo bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada. Mas-uuliyiinta ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Marka labaad, halkan oo ah xafiiskii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Sheekh, saaka guddida wanaag fariistu waxay halkan isugu timi sidii ay u abaalmarin lahayd taliyaha saldhigga degmada Sheekh, Mudane Cabdi Muuse Allaale, oo run ahaantii intuu joogay degmada wax badan kusoo kordhiyey, guddida wanaag fariistana si aada ah oo hagar la-aan ah waxaweyaan ula shaqeeyey. Waxaa biniaadankana, qof biniaadanka wanaagsan marka wuxuu shaqadii wanaagsanaayo qabtay in lagu dhiirigeliyo oo waxa weeyaan maxay ahaydey si uu waxay ahayd uu dadaalkiisa usii badin lahaayuun in lagu dhiirigeliyo weeye. Cabdi Muuse intuu degmada nala joogay wax badan guddi wanaag faris ahaan uu nala qabtay. Kaa sababta awgeed baanu waxay ahayd guddida wanaag faristu ay shahaado sharaftan maanta ay ku maamuusaysaa. Insha Allahu tacaala tanuun ma noqon kartee, insha Allahu tacaala qaar badan insha Allahu tacaala waanu siin doonaa. Guddida wanaag farista haddaan xog idinka siiyo, waa guddi arrimo diineeda ama waa guddi bulsho oo ka shaqeysa howlaha wanaag farista iyo xumaan reebista. Qof kasta ummadda Nebi Maxamed ka midna waxa weeyaan Ilaahay wuxuu faray inuu wanaag ka shaqeeyo, xumaantana dadka ka reebaan. Taas baynu ku liibaanaynaa akhriyo ifkaba. Shaqadeena haynaana waa shaqadii ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay.
Waxaanu ku sugannahay xafiiska guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Sheekh. Dhammaan qeyb ka mida xubnihii guddida wanaag farista, odayaashii iyo culimmadii iyo isugu jira maaragtay bileyskii. Munaasabadan oo maanta ah munaasabad lagu guddoonsiinayo taliyaha saldhigga Cabdi Muuse Alaale shahaado sharaf ku saabsan shaqada intii yareedu joogay, isagoo muddo aada u koobana haddana siduu maaragtay degmada wuxuu kusoo kordhiyey xagga marka la eego kala nidaaminta dad safaro had iyo jeer magaalada imanaya oo maaragtay had iyo jeer dalxiisa, in la kala nidaamiyo si aan macsiyo uga dhalanin uu taliyo markasta heegan u yahay. Habeenkii oo kale ciyaalka maaragtay shiidaya, dadka meheradaha rabshaya oo roodo maaragtay taliyuhu lugtiisa xitaa kusoo maro, in maaragtay shaqada wanaagsan uu qabtay lagu dhiirigeliyo. Waayo Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ina Allaha yuxibu cabdan idaa camila camalan an yutqinahu." Ilaahay wuxuu jecel yahay addoon haddii uu shaqo qabanayo inuu sidii la doonayo u qabto. Markaa taliyuhu subax ilaa galab buu heegan yahay, firfircoon yahay. Waxaanu aada ugu boorinaynaa shaqadaas in maaragtay sidaa ay kusii socotana waa rajeyneynaa, waana kusoo dhaweyneynaa, waa ku hambalyeyneynaa, waana kula shaqeyneynaa. Wada shaqeyn wanaagsanna waxay ka dhexaysaa guddida iyo maaragtay laamaha amniga oo taliyuhu hormood ugu yahay.
Anigoo ah Chief Caaqil Axmed Ibraahim Maxamed, waxaan hambalyeynayaa guddida wanaag faridda iyo xumaan reebidda ee garatay inay taliyaha saldhigga oo nagu cusub kana muuqatay shaqo fiican oo kolley magaalada kusoo kordhiyey shahaado sharafta ay u garteen inay siiyaan ayaan anaguna ku hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay taliyaha saldhigga Ilaahay cimrigiisana ha dheereeyo, kii dee magaa degmadu ay ku raysana Ilaahay ha ka dhigo.
Halkan marka ugu horeysa waxaan uga mahadnaqayaa Allaha kariimkaa isugu keenkeenay xafladan ayaan u mahadnaqayaa. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta kasoo qayb gashay xafladan, guddida iyo marti sharafta kale kasoo qayb gashay iyo ciidankii amniga, dhammaan waan u mahadnaqayaa. Waxaan yidhi: "Man laa yashkur annaas laa yashkur Allah." Qofkaan dee dadka u shukri naqin oo odhan waad mahadsantay, dee Ilaahina uma shukri naqayo. Marka horta waxaan leenahay waad mahadsantay Cabdow, muddadaa yar ee waqtigaa yar kooban ee aad shaqadaadii la wada arkay Ee reer Sheekh iyo caalamkii iyo Somaliland bay aragtay sidaad u shaqaynaysa, heegan ugu jirto 24-ka saacadoodba, saacad kasta oo loo baahan yahay waa la helayaa taliyaha. Markaa taliyaha waxaan leeyahay arrinkaa waad ku mahadsantay, waanaad sii laban laabi doontaa. Anigu haddaan ka mid ahay guddida wanaag fadhiista, taliyaha waxaan ka codsanayaa hal qodob baan ka codsanayaa. Taliya, waxaan kaa codsanaynaa inaad askari gaar ah oo xafiiska nagalaga shaqeeyo aad nagu caawiso haddii aad heli karayso weeyaan. Arrinkaas midhaas baan ka codsanayaa. Waxaan leeyahay taliyo aad iyo aad buu mahadsanyay.
Munaasabadan maanta halkan aynu fadhinaa waxa weeyaan xafiiskii guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee degmada Sheekh, taasoo ay ku abaalmarinayaan taliyaha saldhigga degmada Sheekh Cabdi Muuse Allaale, oo ay ku guddoonsiinayaan shahaado sharaf. Shahaado sharaf taasoo run ahaantii taliyuhu uu mutaystay muddadii koobnayd ee uu degmada joogay. Waxyaabo fara badan ayuu ka qabtay, hadday tahay xagga amniga, hadday tahay xagga toosinta dadka iyo waxyaabo badan oo loo baahan yahay. Run ahaantii boolisku waxa weeyaan saaxiibka dadweynaha. In badan baan maqli jiray, markaa waxaan xaqiiqsaday taas oo run ah oo practical ah, yacni ficila ayuuna tusay taliyo inuu saaxiibka dadweynaha yahay, uu ku dhex jirayo oo dadka toosinayo. Markii ay taa aragtay guddida wanaag farista iyo xumaan reebista oo iyaguna u dhisnayd inay dadka toosiso oo xumaantana ka reebto wanaaggana farto, markay shaqadii isku mid noqotay shacabka in loo adeego oo wax wanaagsan la faro, run ahaantii maanta ayay uga mahadnaqeen. Waa markii labaad taliyihii hore ee saldhigga Saxardiid ee ka horreeyey taliyahan sidaasoo kale ayay u abaalmariyeen. Taliyahan maanta Cabdi Muusena shahaado sharaf uu run ahaantii mutaystay ayaa ay ku abaalmarinayaan. Waxaan kelmadeyda kusoo koobayaa, taliye, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Hal jazaau lixsaani ila alixsaan." Qofka wanaag markuu qabto abaalkiisu waa in loogu wanaag loogu abaalgudo. Guddidaasi way ku maamustay. Annaku haddaanu nahay dadka magaaladana, intaa iyo in ka badanba waad nooga qalantaa. Insha Allah biidn Illaahi kariim inaad sii laban laabto dadaalka, Ilaahay subxana wataala xilkaana kugu asturo oo sidaa imika uu kugu asturay si kasii wanaagsan ayaan kuu rajaynayaa.
Maalixiin, marka hore Ilaahay baa mahadleh halkan iskugu keenay ayaan mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa guddida iyo guddida wanaag falista iyo xumaan reebista ee ay garatay shahaadadan. Aad baan u hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo baan leeyahay. Waynu wada shaqaynaa. Haddii inaan idinku ila shaqaynaa, anigu keliya wax ma qaban karo. Shaqada waxaa ila qabatay waa guddida wanaag falista iyo xumaan reebista, way ila shaqeeyeen. Insha Allah bismillaahi alkariim shaqadan waan sii laban laabayna. Mar walba diyaar baan yahay, habeen iyo had iyo habeen, saacadday noqotaba diyaar baan ahay. Ta degmada iyo ta guddida wanaag fariista iyo xumaan reebista. Ta guddida wanaag fariista iyo xumaan reebistuna waa mid saacad walbayna saaran, waqti walbayna saaran, waayo waxaynu ilaalin wax kale ilaalinmayna, waa dhaqan xumo. Wax kale oo aynu ilaalinayna ma jirto iyo diinteenna waxay ku xadgudbaayeen intaas nf saacad walba diyaar baan ahay, waana sii laban laabaya insha Allah bismillaahi alkariim. Ta degmadana waa laban laabayna, iyaduna waa lamid. Si wacan bay Sheekh, degmada Sheekh si wacan bay la shaqaysay. Adna sidaasi ka sii badan ayaan damacsanaya inaan la shaqeeyo haddii Ilahay.
Cabdikariim Ciise Cabdulaahi, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, degmada Sheekh.